Inta la qaadan lahaay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahaay oo gaalo gacanta laga saari lahaay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale.
Anigu isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
Lamaanihii labadan beri baraha bulshada siyaabo kala duwan u qabsaday ayaa mar kale soo hadlay. Xalay ayagoo live ku jira bartooda TikToka ayaa waxay sheegeen arrimo badan, balse arrinta farxadda leh ayaa waxay tahay in weli caruurtooda ay haystaan ee gaalada gacanta u gelin. Waa arrin aada loogu farxo oo dad badan oo Soomaaliya soo dhaweeyeen, balse arrinta cadaadiska ay kala kulmeen ayaa waxay tahay Somali community iyo qaar ka mid a gabadha familkeeda ay ku jiraan, sida uu sheegay sodohdiisa, ayaa waxay cadaadis ku saarayaan in gabadha ay kasoo tagto ninka iska furto, ilmahana ay disho. Waa arrin aada loogu naxo. Jaamac oo dhanka kale ka sheekeynaya ayaa wuxuu sheegay in arrinta lasoo geliyay arrimo qabiil ah oo gabadhiisa oo lagu magacaabo Shankaroon lagu dhahayo ninka waa nin Madhibaane, kasoo tag. Waa arrin aada loogu naxo maanta in family isku faraxsan la kala geeyo. Daawada la daawo qaar ka mid a hadalada Jaamac iyo Shankaroon oo xalay live kasoo galeen bartooda TikToka.
Family dacwaa ku furmayso hadda, waa ku furme, family dacwaa ku furmayso.
Ay, waa in loo sheegaa waxaan ma istaagayaan unless banaanka lasoo dhigo.
No, ma istaagayaan. Ma istaagayaan arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Na ayaa ninku iska fur, na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane, adiguna waa naag ad waxaa tahay Samroon iyo Majeerteen Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayeen ibni aadan muslimna ma sameynayeen. Sixir walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Maanta waxay awood hadda waxay usii yeeshteen maadaama hadda xaaladda meel walba aan soo marray oo sixirka ninkaan iska qabtay. Hadda waxaa kaloo noo sabab inaan sameyno in aan just markaan aan dowladda la tiigsano. Alxamdulilah, naagta way jeceshahay aniga, anna waan jeclahay. Laba qof oo shaqaysanaan nahay, laba qof oo awlaadda dadka araganahay. Naayaha adigaa idin hortaaganay, ninkaan aan qabtee xaniyahan ugu istaago. Hooyo dhehaysa maxay tahay saas? Hooyo gaani. What kind of mom is that? What kind of waalid waxaas?
Iikaada Iikaada ma aha waalidnimo, waa dhaaftay meeshaan.
Hooyoy waxay dhahday cadkan aniga awlaadeeda balaanka taalo, ninkayga xalaasha iga dhal ninkan waaye, asaa ila korsanaayo. Hooyoy maa iga dhaaftay dhibka? Markaasay dhahday nayaa nin nasabdhama dheh oo awlaadan hooyo intaas soo joogna dhahday, yaa kaloo u geyna awlaada day rabaan ha dhintaan, dhimasha waa ka fiican ay dhahday, because qabiilka magaciisaa ku dhiishay. Shan caruur leh.
Qabiilka Fucking tuugada leh oo iyaga waxay ka dhasheen oo isdilay.
Allah qabiilkiinii Abkiinaba ku yaala yaa ka tuugnimo badan oo yaa ka qabiil xunba. Ah, waa idinka tagayaa qay dadkan afkayga waxun kasii keenayaan.
Haye.
Waa tahay arrinta waxaa waa arrintaas dadkan si kale u qaadanayaan Siyaabo kala duwan.
May.
Annaga alxamdulilah awlaadda
Ama xaqiiqada ma la qarinayo, ma la qarinayo. Fiir, qaris waa
xaqiiqada ma qarsinayo. Maanta hadda waa lii soo wacayay, war second hadda waa lii soo wacay, war jaamaco astur xudud baa leeyahay, aamus.
Habartooda
Taleefanka hadda waa ku jira. Marka afka saasuu furtay darar, war aniga waa aamusnaay, 13 sana aamusnaay. Adigu waay midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, saan baa tahay, waa iskaga aamusnaay, dulli baa tahay. Maanta kuma jiraayo, kuma jiraayo. Markay carruurteeda la soo gaaray xaaraanay ka tahay, lagama yaabo taasna uga jiro. Inkastoo hooyadeed ee madhibaanka ay tahay, aabeed wixii dhalna waa soo weydiin abtigee, soo weydiin abtigee weli nool. Insha Allah.
Abdarrada intaas leeg intee ka keenay? Iikaaba lagu soo qaaday qaxootiyada meehna wax ma dhibaanka looga soo wada qaaday, goormaa midgaal?
Yes, waxaa la arki jiray awlaadda wax walbuu qofka keensado oo ku faano, wax walbuu keensado cunugiisa oo ku farco, maasha Allah dho gabadheeda horumaray gaartay, nin baa haysto, nin baa. Maanta maxay noqotay? Gabadheeda weli way nuuraysaa, nin kalaan kasii gadi karaa.
Oo ninka saa u qurxi waa kanaahe, kuwa kaloo ku facda emay fiiris oo madaxa iska xiiro, cijiyaha ka siibtay.
Gabadha markay guriga joogto nolol xumay ku haysay. Been maa la rabaa mise run? Afkaan wallah u furanaa, wallaahi nolol xumo. Dhar weligeed uma gedi jirin, lacagta cunugtaas oo dowladda ay siiso ma sii jirin, way gumaysan jirtay.
I know.
Gumaysi xunay ku haysay, gabar yaray ahayd oo gumaysanayso.
Absolutely, waa xasuustaa aniga.
Maskaxda ugu soo jirtay child maskaxda abuse ku subis. Gabadha waa soo qabsaday, gabar quruxsan oo maasha Allah waaye, owlaada ii dhashay. Ballan waxaa ka qaaday inaan qalbiga aan ka jibin, inaan goolkoolsado sida ubada aan dhaloo kale inaan goolkoolsado. Wax walbay noqotay inay maalin shaqo u kicin.
Markaasaa la dhahay, "Haya, na ninka uu kusii quruxsadee dhaadhi bis, ninka uu kusii qurux dhaadhi bis, dhaadhi bis, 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 bis. Na ninka uu kusii quruxsadee waaba sii nuuraysaa." Weli waxaa la siilkeeda bikar waaye, caloosha le ka dhashay, weli way gadmee, weli way gadmaysaa. Ayo arrinta waa la aamusnaay. Waxaa waaye wax ceeb ha la qariyo, saan ha la qariyo, waalid waaye, wuu soo degi doonaa, xaaladda way isbedeli doontaa. Ayo, over is over. Aniga ma adkeysanayo, mana joogayo intaas kabacdi intay owlaadeeda la qaadanayo oo inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay. I don't stop anymore. Oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigu isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo. Koos aniga ceer ceertooda kuma soo korin, dhididkii aan kusoo koriyey. Haddii maanta la leeyahay owlaadan oo 13 sana aan soo korinayay, ciyaal nasiib dhiman waaye, nasiib dhiman ahaanteeda god ha loo geliyo, ayadana nin kalaa lagu daro.
May, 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 may.
Maanta marka
Ay ma shaqaynayso, annaga ku garab taagnaaye.
Daawada, lamaanahan ayaa waxay sheegeen in ay qalad galeen, qaladkoodana Ilaahay u tooba keeneen, ee si publicna u raaligeliyeen Soomaalida, balse weli cadaadis ayaa waxay ku hayaan Somali community. Waxay isku dayayaan in caruurtooda isku faraxsan yihiin in gaalada lagu dhiibo. Waxaan halkan ugu baaqaynaa Somali community in familkan isku faraxsan ay faraha ka qaadaan. Meeqa ay jirto oo maanta madaxa noo ah intay dad dileen ee welina maamulayaan. Familkan qalad yaraa ka dhacay, wayna ka tooba keeneen. Waxaan idin leenahay marka hala support gareeyo familkan, farahana ha laga qaado, afaaroodan laga baxo. Muuqaalkeena maanta halkaasuu ku egyahay. Jajaw Soomaali Maxamuud shahwa.